Daawadayaal, waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray dhowaan madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka waa Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Wafdiga Sheekh Shariif waxaa qayb ka ahaa xildhibaano iyo markaas labada gole ee baarlamaanka ka tirsan oo mucaarad ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiin, xildhibaano hore iyo mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba waxaa garoonka ku sugan bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiirro ayaa halkan goobjoog ah. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo si rasmiya uga daafurmo shirka markaasi lagu madlanaa dhowaanahanba ee mucaaradka ay isugu imaanayaan, kaasoo looga soo horjeedo hannaanka ay wax u waddo dowladda ee markaasi uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigooda uu hadda sii dhammaanaya, gabaabsana yahay. Shirka halkan waxaa la sheegay in markaasi looga arrinsan doono aayaha guud ee Soomaaliya. Haddaba si dhow ayaan idinkula soo wadaagi doonnaa xog walba ee halkan ka soo korodha.